Arrintaa la wado consensus-ada ah waxa weeye guddi doorashaa dhisan oo technical ah oo lacag lagu bixiyey oo la aaminsan yahay oo dastuuri ah. Taladuu keenay waad ogtihiin, waa in taladuu keenay la qaataa. Sababto waxa weeye daraasad buu ku sameeyey. Waxaa dhisan barlamaan, waxaa dhisan madaxweyne, waxaa dhisan xukuumad baa dhisan. Intaas haddaynaan aaminsanayn oo aynu rabno beelihii inaan ku noqonno, bal horta marka ugu horraysa intiina halkaan fadhida iyo inta Soomaali oo maqan, beel walba qof baa barlamaanka kaga jira, ama laba qof ama saddex qof ama shan qof ama 10 qof ama 20 qof. Maxaad u soo dooranaysaan deedinaan aaminayn? War bahashu ma aha aan sii jooga, maaha aan sii jooga, macno male. Qaran baynu ka hadlaynaa. Ma adduunka miyaad aragteen dowlad dadkii xukumahayay markii muddadii la gaaray iyadoo aysan dhammaystirayn howlihii doorashadu iska tagoo yidhaahda waa ka baxnay xafiisyadii? Maxaa dhacaya markaas? Dagaal baa dhacaya, soo maaha? Waa fawdo, soo maaha? Ma fawdaynu weligan ku jiraynaa? 30 sanaan ku jirree. Aan caqlisanno. Jacaylka qabiilku oo hadba heer ah, oo markuu gobol joogana heer ah, oo markuu qaran joogana heer ah, oo markuu jifo joogana heer ah, war inta iska dayno aynu horta dowladnimada aamino. Dowladdan tabarta yar waxay u tabar yaraatay wallaahi inaysan wax kale ahayn. Carta 20 sana laga joogaa. 20kaas sano qaabbeeleedkaas wax lagu soo doorto baa dowladdii Soomaaliya, Villa Soomaaliya u dhaafi la'da. Ogaada, maalinta doorasho la galo oo qof iyo cod la aado, dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah imanaysa. Yay kaamil ahaan hadday rabto, corruptionna ha dhacaan hadday rabto, laakiin waxay dhaantaa anigu reer hebel baan matalahayaa xildhibaan u ah, anigu wasiir baan reer hebel u ah. Waagaan wasiirka ahaa dowladda Carta yaa waxaan ka hadlay Xabashi qabsatay Baydhabo. Wasiiradii igula jiray oo halkaa ka soo jeeday baa yidhi, maxaa kugu jira adiga Baydhabo? Burcaa wax ka dhaceen waa ka hadlay. Wasiiradii Burco ka soo jeedaa yidhi, adeer, maxaa kugu jira Burco? War de anigu wasiir baana, wasiir Soomaaliyeed baana. War mushkiladan aynu kala saari laanahay dowladnimadii iyo qabiilka ha laga baxo. Waa qodob. Marka ama dowlatul qaanuun baan aadaynaa ama dowlatul qabaliya sidaan hadda nahay. Walaashay, anugu Carta asaasayaashoodii baan ahaa. Fikirkan Ismaaciil Cumar Geelle anaa ku dhaliyay inuu noo qabto shir. Wax badan baana isbedelay. Waagaa lama wada hadli jirin, qabaa'il baa diriri jiray, laakiin 20kii sano anugu ma ahayn dowladdu, kuma aanan jirin. For your information, dowladdii Baydhabo joogtay markii ay keentay Etoobiya, anugu waa ka tegey shaqadii. Shaqa jacayl uguma jirinin, waa markhaati baa laiga yahay dadka halkan fadhiya. Waxaan tegey Asmara, dagaalkii lagaga xoreynayay magaalada Muqdisho ciidamada Etoobiyaan ka qayb galay. 10 sanaan ku maqnaa. Hadda ay ugu horreysa aniga aan ku soo galay baarlamaanka. Haddana waxaan rajaynayaa inaan wax badan kusoo kordhiyey, muxuu ahaay, siyaasadda Soomaaliyeed. Kolley in la sheeg sheego ma fiicno, Soomaalidu waa ku yidhaahda nin isfaanshawaari gees jaban, laakiin wararkaygu bannaanku yaallaa, waad og tahay. Muxuu ahaa, marka waanan dadaalhaya intaan ku jiro aniguna. Haddii waxaan kuu sheegaya, waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka saxo. 10 shahaadaan haystaa, beeraley baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, meeshaan rabaan ka shaqaysan karaa. Shirkad baan leeyahay. Uma baahni siyaasadda Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa.
Aad u mahadsan.
Taagnaa oo qayla dhaaminaya xildhibaan Zakariya ka mid ah oo Xasan Sheekh xilka ha laga rido, xilka ha soo wareejiyo lahaa. Khudbadiisina waaba dhegaysateen aan u malaynaya. Marka xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hala joogo.
Xildhibaan
Aan hadlo.
Qabiilkii fiir.
Hadalka in la kala helo.
Aniga adeerkay maaha Farmaajo.
Aan hadlo.
Nabi Aadan baan isugu tagnaa.
Waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan qof mar qaato hadalka.
Aan hadlo, aan Xildhibaan Zakariya, xukuumaddii aan aniga ka tirsanay, madaxweyne Xasan Sheekh, waxa aad ka tiri qof walba waa ogyahay, intaan markhaatigii ka tahay. Marka dee dukumiintigu asaa is sheega. Waxaa la rabaa marka markii adiga ay kuu miisan tahana extension ha la sameeyo.
Waa khaldaysaa.
Warkaan dhamaysta, warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan, waran u adkaystaa la yidhi. Waxaa la rabaa markii ay adiga kuu miisan tahana.
Waa qabiilkii meesha aadaysa.
Ma hadda qabiilkii fiiri, qabiilkii waana naga wacdinaysaa, jeebkuuna kaaga buuxaa. Marka waxaa la rabaa
Adinkoo mahadsan.
Ma hadda haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Adinkoo mahadsan, doodan waxa waaye political debate ma aha, academic debate waaye.
Ya.
Adinkoo aad u mahadsan. Academic debate waaye, Political debate ma aha.
Fiiri, haddii la ii jawaabo waa jawaabi.
Marka waxaan rabnaa academic debate
Ma waxaan rabaa, fiiri, qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wejigana uga tiranaya, caloosha uu buuxeen uga wada buuxaan.
Marka caloosheedu ka warqabaa.
Ma adkaysan karo odagu, ma iska daayaa dood.
Xildhibaan Zakariya, adigoo mahadsan, waqti aan siino Odawaa, waqti aan siino.
Personalizationka iska daayaan. Anigu kuma soo qaadin intaan hadlayo. Maxaa iga rabtaa aniga?
Waxaan Waxaan sheegayaa wacdiga aan runtahay inaan diidana.
Wax yar, waxaan codsanaynaa qofka saddexdiisa daqiiqo in loo daayo oo uu dhammaysto, sidaasaan codsanaynaa.
Waaya, xildhibaanka waa ka leexanaya, waa koraan u qaadaya dood u dhigatay. Kursiga aan aniga ku fadhiya dadaa xaflada u dhigtay, midka Madaxweyne Farmaajo ku fadhiyana dadaa xaflada u dhigtay. 4 sana haddii ay dhaafto, dastuurka 4 sanaa noogu qoran. Sida la sheegay, waxaa la iska rabay doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qofkii codka ah shaqa lagama qaban. Maalin dhaweyd guddiga doorashooyinka qaranka baarlamaanka u yimid, sanad iyo bar, sanad iyo 9 bilood aan u baahannahay si aan doorasho qof iyo coda u qabanno wey. In reality, haddii sanad iyo sagaal la bixiyana iyo 9 bilood la bixiyana, ma la qaban karo. Maadaama aan la qaban karin doorashada qofka iyo codka ah, waxaa jirta si loo soo macaamili jiray 20kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa in laga heshiiyo qaab doorasheedka dhici kara. 2016kii sharcigan ruuxiisa hadda uu ka hadlayo, waxaana sheegay xildhibaan Cige saaxiibkay, sharcigan dastuurka waa qoraa, laakiin waxaa la isla gartay. Waxaan rabaa inaan hal arrimo muhima ka dhawaajiyo. Soomaaliya waxay hadda ku degan tahay waxa weeye qoro isu dhiibka siyaasadeed.
Doodan oo ay soo qabanqaabisay Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha ee loo soo gaabiyo CRHD ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeeda waxauu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka ilaa 21-ka. Muddada ay doodani socoto waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sida ay doorashooyinka qof iyo cod ay dalka uga dhici doonaan iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xubno xilal sarsare ka haya xisbiyada ka diiwaangashan dalka, xildhibaano ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno matalaya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo marti kale ayaa muddada 2da cisho ee soo aadan waxa ay iska xog waraysan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Aasaasaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta Aadanaha, Doctoresa Luul Salaad Ibraahim, oo goreyn shirka ka hadashay, waxa ay faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay doodani leedahay.
Xisbiyada diyaar ma u yihiin doorasho inay ka qayb galaan? Haa haddaa dhahdina, noo cile, sababta noo sheeg. Maya haddaa dhahdina, noo cile, sababta noo sheeg. Marka maanta waxaan rabaa inaa labadan maalmood waxaan mowduucaasaan falanqayn doonaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Muhiimadda ugu weyn ee aan raadinaynaana waxa ay tahay oo aan rabnaa waxay tahay in focuska la saaro mowduuca. Adinkana factskaa ka hadlaysiin, facts oo reason leh. Dan kadibna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa research paperka oo aan rabno inaan samayno sanadkan intuusan dhammaanin, qof walba wax positive ah oo sawirkiisu raacsan yahay oo qurux badan aan ka rabnaa, insha Allah.
Qaar ka mid ah xubnaha xilalka ka haya xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida loo wajihi karo doorashooyinka dalka ee la filayo in 2020-ka ilaa 21-ka ay dalka ka dhacaan.
Meeshaan horta doorasho qof iyo coda in this term oo ku eg November, ani waxaa laysoo doortay November 2016, oo ku eg November horta ma dhici karto. Kow, haddii aysan dhici karin, waxaa laga rabaa haddii consultative uu ku yimaado oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah, wixii inta lays waraysto la yidhaahdo niyo mandate fiicana ka muuqdo. Ma ogtahay, haddii aan dareemi lahayn madaxweynaha, aan ka dareemi lahayn niyadsami, oo xukuumadda aan ka dareemi lahayn niyadsami iyo shaqo iyo in orod uu jiro, all businesska ku saabsan doorasho qof iyo coda 2020 bisaa la bilaabo.
Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Waddo kasta iyo jid kasta uu ku marana waad iska dareemi kartaa. Waddanka doorasho qof iyo cod hore ugumaysan dhicin. Dadka hadda xisbiyadii baa ku cusub. Markaad meelaha qaar tagtid, macnaha xisbiga qofka inaad fahansisid baa waqti qaadanaysa. Marka dhibaatooyin iska jira waay, laakiin hal mar haddaynu gallo doorasho qof iyo cod ah oo xisbiya doorasho lagu galo, mid muhiimad maaha dadku dhan inay codaynayaan. Dadka markaa meelaha amniga ka codayn kara, tusaale 17-ka degme Xamar, macid baa shaki ku jira in doorasho cod iyo qofa diyaar u ahayn.
Arrintan xisbiyada iyo ururada bulshaduba waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada Soomaaliyeed siyaasadda iyo activityga iyo horumarka ku mashquulsan. Dadka intiisa kaloo dadweynaha waxay ku mashquulsan yihiin qof walba dantiisa. Waxay ka mid yihiin 12-kii barka markaad muxuu ahaa statisticada aad oo aan raba hadda inaan xoogaa yar contribution ah idinku ziyaadiya arrintan. Marka aad research ku samaynaysaan, ilma aryaalo, waxaad samaysaan hypothesis testing, null hypothesis iyo alternative hypothesis.
Doorasho ma dhici kartaa? Haddaysan dhici karto, muddadeedii ma ku dhici kartaa? Haddaysan dhici karinse maxay u